Bismillaah, salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay, soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yar. Maraykanku duulaankii dariiqii uu ku soo geli jiray ayuu ku soo gelayaa. Xaalku waa isbedelayaa. Tolow Israa'iil waa laga qaxay, Sacuudigana ma laga qixi doonaa? Ma laga qixi doonaa Qatar? Mase laga qixi doonaa Baxrayn, Jordan, Imaaraadka? Kulli ma laga qixi doonaa? Mar hadduu dagaalkaasi bilowdo, xaaladdu sida looga qaxayo Israa'iil iyo Iiraan ayaa looga wada qixi doonaa. Calaamaadkeeduna way tusaya. Dagaalkuna madaxweyne kasta oo Maraykan ah sidii uu ugu dhawaaqi jiray marka uu dagaalka rabo inuu galo, hadalladii uu oran jiray waa hadalladu waa isla hadalladii. Bush markii uu weerarayey Saddam Xuseen hadalkii uu lahaa ayuu Trump leeyahay hadda. Barack Obama markii uu Mucamar al Khadaafi weerarayey hadalkii uu lahaa ayuu hadda leeyahay. Iiraanna dufcadii koowaad sayruuqyadii Fataax ayay ku aftaxeen caawa fiidkii hore, waxaana halkaas ka dhacay 30 sayruuq oo laba jeer ay kala direen. 30-ka gantaal 30-kiiba waa ku dhaceen, hal xabo kamay badbaadin, hal xabo. Waxaa hadda bilowday baa la leeyahay gantaaladii iska dhiimishka ahaa oo ciyaar ciyaarta ahaa waa la dhaafay. Hadda way ololeysaa magaalada Xayfa. Waxay noqotay magaalo aad iyo aad u ayaan daran oo xaaladeedu ay khatar tahay, iyada oo weliba la sheegayo dhinaca xeebta in aad iyo aad iyo aad dad halkaa u buux dhaafiyeen, raba inay tahriibaan. Haddana magaaladaasi ayaan darro weyn baa haysata, sababta oo ah way u nugushahay. Waa meesha keliya oo gantaalada ugu badan ay ku beegsatay. 30-kii gantaal oo ay caawa riday waddanka la yidhaahdo Iiraan oo loogu magacdaray Fatax, lalama gafin meelihii loogu talagalay, dhinacna kama marin. Dhinaca kale Israa'iilla dab yar shidi mayso, na soo gaaroy, na soo gaaroy, na soo gaaroy. Waa hasha geela cunta oo cabaada. Iyada laftigeedu Iiraan magaalada Dahraan qeyb dhan baa ololeysa. Qum miyaa magaalo la yidhaahdo bannaankeeda meelo ku yaalay waa ololayaan. Waxyaabo badan oo ay ka geysanaysa baa jirta, walow caawa la arkayey ciidamadii cirka ee Iiraan oo si aada u shaqaynaya, hawadii oo dhanna wada xiray oo difaac ka dhigay. Waxaa hurdadii ka kacay oo awal noom ku jiray dowladaha Carabta oo markii hore dagaalkanba isaga arkayay Iiraan baa xoogaa lagu dhufdhufanaya, xaaladdu waxa weeye waa caadi bay noqon doontaa. Laakiin kulligood hurdadii way ka kaceen, way saseen. Macnaha waxa lagu soo jeediyey gantaalihii baa lagu soo jeediyey, sababta oo ah Baxrayn 4700 oo ciidanka Maraykanka ah baa jooga, Sacuudiga 2000 baa ka jooga, Qatar 10,000 baa ka jooga, Baxrayn waddanka la yidhaahdo Jordan 3000 baa ka jooga, Suuriya ugu yaroo 900 baa ka jooga. Bimacnaa wadannada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo ilaa iyo Jabuuti oo 10,000 ka joogto, waxaas oo dhan marka laysku dardaro ciidamo badan baa Maraykanka ka jooga. Waana sheegay, waa hadlay Aayatullah Cali Khumani, ugamaba jawaabinba wax allaale iyo wixii hanjabaad iyo waa ku dilaynaa iyo meeshaad joogtid waa naqaanaa, filimkaaba ugama jawaabin. Farta ay wax garanayaan buu ku qoray, Twitterku kusoo qoray wax Twitterkooda, Twitterka macnaha barta X. Madaxweyne Trump baa wax ku qora, waana barta keliya oo mar walba caalamku ay ugu wada booqashada badan yihiin hadda oo la wada fiiriyo, muxuu yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi la yidhaahdo weeye. Bartii buu kusoo qoray. Dagaalkiina magacii waa ka bedelay, Xaydar buu u bixiyey. Xaydar, Xaydarna waxay u yaqaaniin baa la yidhi Cali binu Abi Taalib. Xaydar buu u bixiyey. Waxaa la yidhi Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu magaca labaad oo loo yaqaanay baa wuxuu ahaa Xaydar. Dagaalka wuxuu yidhi awal ciqaabtii kada iyo mawcidu kada kada buu ahaa, laakiin hadda wuxuu u bixiyey Xaydar.
Waana dagaalkii lagu kala baxayay buu taagan yahay. Wasiirka difaaca nimanka la yidhaahdo Iiraan isaga laftiisu wuxuu sheegay hadal la yaab leh. Twitterka baa la isugu dhaaranaya. Wuxuu ku soo qoray: "Nin qol dhala ah ku jira dhagax ma tuuro." Oo caadi ah. Hadda waa saas, nin qol daara ku jira dhagax ma tuuro yidhi, isaga oo leh macnaha baylah ciidamadiinnii baa agtayda yaalyaal 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir maaha, waa bam iyo bam iyo bam. Maraykanku sida la og yahay kor uunbuu ka soo weerari karaa. Marka koowaad waxaan tusayaa Maraykanku dagaalka wuu geli doonaa, wuu geli doonaa. Marka bal halkan hadalkan wax yar, hadalkan dhegeyso, hadalkan wax yar dhegeyso, adaa yaabi doona. Bal hadalkan wax yar dhegeyso, waa ku soo celinaynaa, dhegeyso hadalkan.
To meet that threat now.
Ninkaa waa garanaysaa.
Saddam Hussein and his terrorist allies could choose the moment of deadly conflict when they are strongest. We choose to meet that threat now, in this century.
Yaa ku xiga?
When evil men plot chemical, biological, and nuclear terror, a policy of appeasement could bring
U fiirsa.
The board, we are slowly tightening the noose on Gaddafi.
Ma
He is more and more isolated internationally, both through sanctions as well as an arms embargo.
Bes. Hay hay ha, macnaha waa isku hadal. Hadda waxa uu qorayo Trump, warka uu qorayo waa inaa isdhiibtaa, meesha joogtid waa ognahay, bababababa, waa inaa hubka dhigtaa, waa inaa macnaha waxan uu daldalayo Trump oo hadda uu marba Twitterka la soo boodayo uu ku qorayo isla wixii laftigeedii wey waxaan ay iyaguna sheegayaan. Berigaa Sadaam wixii uu ku lahaa buu hadda leeyahay, laakiin kuwani ma la soo qaban doonaa? Ilaa wuxuu ahaa Sadaam nin xiniyaha lagala baxay, nin wuxuu ahaa la furfuray, meel walba laga cunay, xabad xabad loo siibay, hubkii laga qaaday, la xiniye siibay, si kale kuma garta. Rati koron ah buu ahaa markii godka laga soo saarayay. Qadaafi baa la qaatay oo aan hub iyo waxba laga qaadin, walow uusan cilmiga intaa la eg iyo gantaalaha intaa la eg, hubka intaa la eg uusan haysan, haddana wuxuu ahaa nin khatar ah oo aad looga boqo. Isagana jaaniskaas baa lagu helay. Laakiin kuwan tusaale yar baan idin siinayaa. Nimankan Iiraan inaysan ahayn niman sahlan. Internetkooda loo dhacay, hal mar baa la khalkhaliyey, internetkoo dhan baa laga jabsaday. Waxay ku soo ceshadeen wax 10 daqiiqa ka yar. Khuburo innaba aan caadi ahayn baa u joogta. Waxaa su'aal marka isweydiin mudan, Maraykanku weerarka haddii uu soo galo, waa la ogyahay weerarku wuxuu haystaa Maraykanku hub aad iyo aad iyo aad halis u ah oo mar allaaliya diyaaradahaasi markay soo tuuraan, diyaaradaha weliba khatarta ah, kor inta tagaan meel aysan xataa kuwani inay iska qabtaan iyo aan la gaari kasoo ay kala dagaalamaan iyo aysan tegi karayn baa la yidhi, intay istaagaan bay kusoo shiishayaan meeshay doonaan. Sida hadda Iiraan loola yaaban yahay inay eg gantaalka ay ridaan inta daanta Qasa dhinaca Falastiiniyiinta soo maro buu isagoon ku dhicin dhinaca kale ku dhacaya bam. Hadda kana waa soo kormaray, qiyaas macnaha aan caadi ahayn. Saasoo kale baa la yidhi bay kor ka soo shiishayaan, wuxuuna dhulka daloolinayaa wax 20 mitir ka badan, ilaa 30 ilaa 20 inta u dhaxaysa mitir buu dhulka gelaya. Waxaa isweydiin mudan marka buurahaasi uu hubku ugu hoos jiro iyo ma garanaysaa waxan gantaala ah buuro hoostooda ku jiraan, buuraha hoostooda ay ku jiraan oo tuunaylada ah ma ka badan yihiin 20 mitir, 100 mitir? Ilaa way ogaayeen Iiraan, way ogaayeen. Bal maday kalsooni ay qabeen caawa markay, inkastoo mar walba ay yidhaahdaan, laakiin caawa markay gantaalaha tuurayeen, 30-ka gantaal oo mid ka mida aysan qaban, hal mid may qaban, hal mid ma qaban 30-ka gantaal oo labada jeera waa soo sheegay, waa sheegeen, haddaan tuuraynaa bay dheheen, waana ku dhaceen, waa qaban waayeen. Marka nimankaani niman khuburo ah oo wax badan og weeye, laakiin haddii Adduunku weeraro, xaaladda Bariga Dhexe way ololi doontaa. Sababtana mid baan idinku sheegaya: ciidamadan haddii dhakada uu ka weeraro, sheekadii Israa'iil iyo weerarkeedii iyo waa layskala tegey, anigaa xagga layga duqaynayaa, aniguna ninkii i duqaynayay ma duqaynayahe, Iiraan Israa'iil baan duqaynayaa, ma soconayso. Waxaa dantu kalifaysaa oo xaqiiqada dhabta laysugu imaanayaa Jordan kuwa fadhiya oo ugu dhow in ay qabadsiiyaan si hadal la'aan ah oo ay dhulka ku talagalaan inay la simaan kuwa Sacuudiga fadhiya iyo kuwa Imaaraadka fadhiya iyo kuwa Qatar fadhiya iyo kuwa Baxrayn fadhiya, in ay la dagaalamaan oo ay wax allaale iyo gantaalada meelaha ay ku jeediyeen. Sababta Carabta ka kicisay hurdada wax kale ma aha oo hoog iyo hoyaatin u diiday. Hadda haddiiba ay dhacdo, waxa imaanaya in Carab laga qaxo. Carab qaxaysa, Suuriyaan iyo Yemani baa la bartay. Haddii ay ciidamada weeraraan, in dhulkaa wax gaarayaan. Tusaale yar baa idin siinaya. Israa'iil oo ay gantaaladii ugu caalamisanaa, macnaha hubka difaaca, ma garanaysaa, gantaalaha ugu casrisan caalamka uu yaal bay 30kii, macnaha waxay cashar bay dirayeen, cashar hubka ay haystaan inuusan ahayn ha lagu dhufto wixii la doono, laakiin hubka ay haystaan inuusan sahlanayn ayay cashar u dirayeen. Weliba way sii sheegeen, laba racyadoo ah baanu soo diraynaa bay dheheen. Racii koowaad indhahoodoo shana, hadda waa meeshii ay Maraykanku ilaashanayeen oo Israa'iil ilaashan oo noocyadii ugu casrisanaa caalamka oo hubka qaban jiray ay wada yaalaan bay ku dhufteen. Maxaa ka malaynaysaan Carabahan wada sida cunnada loo cuno yaqaano caloosha taataabanaya? Maxaa u malaynaysaan? Qasay u wada ekaan doonaan. Xaaladdu waa isbedeli doontaa Bariga Dhexe oo dhan. Macnaha maanta wuxuu taagan yahay Iiraan, Ayatullah Cali Khumani wuxuu taagan yahay, aniguna aan shiilmo, aniguna waxbaan shiilayaa, inta halkaa joogtana waa cunayaa. Kadib waxay ogolaan doonaan in loo soo dhex maro oo dee lug iyo dagaal, ma garanaysa, infantry meesha uu soo galo. Kolba Iiraan waa laga yaabaa China iyo, ma garanaysaa, dhinacan dhinac inay ka soo galaan haddii ayba u hiilin karaan. Waaba haddii lacalla lagaba yaabo hub inay siiyaan, inay dhinacan u soo mariyaan waddankan taaganba. Haddii nuclear lagu rido, anna nuclear baan ridayaa ee Bakistan oo hiilada caadiga caddaanka la taagan. Laakiin Carab gabalkeedaa dhacaya, waxaa ka imaanaya khasaare aan innaba caadi ahayn. Badahaas waxa mara oo dhammi waa istaagi doonaa. Day tusaale, baddan keliya ee maxay ahayd, Gacanka Cadmeed baa waxaa loo mari laayahay niman la yidhaahdo Xuutiyiin oo aan hub waaweyn oo saa usii waaweyn haysanin, gantaalo balastiga iyo wax soo tuurtuura ayaa maanta loo mari la'yahay. Oo Maraykanku waagii ugu horreysay uu la yaabay oo yidhi, inta aan cabaynayno iyo ma garanaysaa baanu kaga hortegi weyne, markay markabkoodii ku dhufteen oo ku dhufteen buu sheegay. Laakiin markaan haddii ay sheekadu Iiraan noqoto, aabbahood noqoto, ciyaalkiibaa saa ahaa, aabbahood hadday noqoto, hal bad oo la marayo iyo markab gudbaya iyo mid ma jiro. Tusaale yar baan siinaya. Carabta waxaa hurdada ka kicinaya, ma kacaan, waa dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisu wax ma arkaan, ma kacayaan, waxna ma gartaan. Laakiin laba markaba Sacuudigu leeyahay oo saliid siday baa la qarxiyey shalay. Ilaa iyo hadda waa Iiraan maya ee waxa weeye waa waxa weeye waxaa ku dhuftay, ma garanaysaa, Israa'iil baa ku dhufatay, lama yaqaan wax ku dhuftayba, waa garan waayeen, iyaguna ma oga mana garanayaan. Labadii qolona inkirta, annaga maaha iyo annaga maaha, cidlay ku dhinteen. Marka waxayba u dhow yihiinba iyagoo dhanba inay cidladaasoo kale ku baaba'aan. War wixii ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Wax alaali wixii soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Nabadey.